Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Waan ogahay inaad taxnaan ayaamaan iga soo daahiyey, balse waxaan ii sheegayaa saaxiib yaal in marka waan iga raaligelinayaa. Hadda tan waxaa rabaa taxniin inaan horu wado. Inta horu wado waxaan ii sheegayaa saaxiib yaal, videona like saartiin, mar dheer aad gaarsiisin soo u gaara asxaab inagoo kaleeta. Waxaan isku dayayaa maalin walba inaan iisoo dhigo saaxiib yaal. Inigana waxaan rabaa videoan like-tiisa inaad siisiin oo meel dheer aad gaarsiisiin. Aad iyo aad aan u mahadsantiin haddaa intaas noo samaysay. Atrisi inuu guri imaanayso, waxayna bilaabaysaa inuu wacdo Mr. Nick. Halkaasaan arkayna leeda ku aawo Mr. Nick. Mr. Nick ayaan arkayna inuu bilaabo qata Atrisi, waxaanu bilaabayaa darbi inuu saaro, balse Atrisi weydiinaysa adag miyaa. Wuxuu bilaabayaa inuu sheego inuu isii yahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay isku daydo inaad dartan ay baxsato, balse waxaan arkaynaa Mr. Nick inuu bilaabo inuu dhaho maxay igu soo jawaabaysa oo dhaha fariimaha kuu soo diray. Atrisi waxaan arkaynaa mamarsiinay bilaabaysa inay waxayna u sheegaysaa in hadda shaqada ay kumsay ayna fariintiisa ay arkin. Waxaan leedahay Janis muhelin ay leedahay. Waxaanu bilaabaysaa dhahda mobilka dhan uu fiirin. Kadibna waxaan arkaynaa Mr. Nick inuu bilaabaya inuu haddana Atrisi oo fiiriyo. Waxaanu bilaabaya inuu arko inay been sheegayso. Waxaan arkaynaa Atrisi inay isku dayaysa inay baxsato. Wuxuu bilaabaya inuu gacanta darbiga saaro isoo dartaan u sheegayo inay ahayn su'aasha u baahnaa jawaabteeda. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisi inay bilaawda maxaa samaynaysaa, balse waxaan arkaynaa Mr. Nick inuu bilaabaya inuu tirtiriyo. Kadibna waxay bilaabaysaa Atrisi inay dhahdo waan daalay bis. Waxaan arkaynaa inuu leedahay jooji. Wuxuu bilaabaya inuu joojiyo, inuu bilaabay dhahdo iga horleed, balse wuu diidaya. Waxay bilaabaysaa dhahdo anaa ku aqaana la sheekadaas. Inuu isku dayaysaa inay gacanta ku qabato, laakiin waxaan arkaynaa Mr. Nick inuu qabanayo. Waxaan dhiilayaa ciyaarta gacanta. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabayso inuu Mr. Nick aan arkaynaa inuu fiiriyay maxaa sidaan u sameynaysaa, balse waxaan arkaynaa Mr. Nick oo bilaabay inuu fiiriyo Atrisi. Waxaanu bilaabay inuu soo baxo saacadan. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabay Atrisi inuu cabo dhiig. Waxaan ogaanaynaa tartan dhiiggiisa inuu yahay 37 dhibic. Waxaan arkaynaa Atrisi inuu bilaabay inuu garaacayo oo dhahay wuxuu dhahay 80%, balse Atrisi ayaa sheegaysa in Mr. Nick dhiig ka soo. Kadib wuxuu bilaabay sankiisa dhiig ka soo inuu. Halkaasaan arkaynaa Mr. Nick inuu suuxayo. Dhan kale waxaan arkaynaa Mr. Nick anyadiisa wuxuu bilaabay in hadartan fariin uu sugay isagoo hadartan fariinta sugayaan arkaynaa hurda inay la tagayso. Waxaan arkaynaa Xaliimada inuu u imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay kiciso. Dibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay soo bood. Wuxuuna bilaabay dhowr mar soo dhawow dhayo. Wuxuuna sheegay hadartan maxaa ku qabta oo dhahay saacan maxaa u joogtaa shirkadda, balse waxay bilaabaysaa dhadha mugteeda bari inaad sir leedahay waxaa loo baahan yahay soo jeedisa. Kadib wuxuu bilaabay dhaho haa waa ilmaam uu dhahay suuri uu dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu sheego hadartan oo diyaarad doon, balse waxay bilaabaysaa dhahda anaa kuu soo diyaariya leedahay. Waxayna bilaabaysaa dhahda kombiyuutarka kuu soo diray leedahay, waxaa la rabaa leedahay si fiican ugu jawaabtay. Kadib wuxuu bilaabay dhaho way oo dhahay maruu amarka ayaa jiro. Waxay bilaabaysaa dhahda okay leedahay hadda ma qabatay leedahay. Waxaan arkaynaa inuu bilaabo dhaho hadda rabtiina oo dhahay. Waxay bilaabaysaa boorsin wax ugu rido. Halkaasaan arkayna inuu bilaabaysaa inay dhahdo waan sii baxaya. Kadib wuxuu bilaabay inuu macsalaamiyo halkaas oo dhahay ma baxo dhahay iga tago dhahay. Isla markaa waxaan arkaynaa inuu fadhiisanayo. Inuu fadhiisto wuxuu bilaabaya inuu isweydiiyo Mr. Nick intaa intuu ku maqan oo dhahay maxaana sameeyay oo dhahay. Laakiin waxaan arkaynaa Mr. Nick mobilkiisa in hadartan fariin loogu soo diray. Wuxuu bilaabay inuu kor u kaco hadartan bilaabay inuu aad u dabaaldego. Mr. Nick ayaa u sheegaya in hadartan uu baxo qaraabadiisa oo aad. Wuxuuna u sheegayaa in hadartan u baahan yahay inuu ogaado qof daahsoon. Wuxuu leeyahay qof qiyaamo badan ayaa ku dhex jira oo dhaha tiimka shirkadda. Kadibna wuxuu isweydiinaya yaaba uu dhaha qofkan qiyaamada badan oo Mr. Nick sheego. Waxaanu bilaabaya inuu isdhaho Mr. Nick oo dhaha qaraabadiisa intay joogaan oo dhaha uuna isweydiinaya. Kadib waxaan arkaynaa maskaxdiisna ku noqonaysa. Waxaanu bilaabay dhaha ah oo dhaha Mr. Nick intee aad oo dhaha way waal rabtaa oo dhaha. Waxaanu bilaabay dhaha qorshaha dabacsantaa maxaa waaye. Si kastaba ha ahaatee waxaana tusayaa Mr. Nick. Halkaasaan arkaynaa sabuuradiisana uu furay. Wuxuuna bilaabaya inuu arko qoraalkiisa isoo hadartan go'aansanaya inuu wax badan oo ogaado. Kadib wuxuu bilaabaya inuu soo aado laptopkiisa. Waxaana arkaynaa Mr. Nick inuu kala raayo hadartan laptopkiisa. Wuxuuna bilaabaya inuu isweydiiyo hey saaxiib maxaa waaye oo dhahayo. Waxaana arkaynaa inuu hadartan bilaabaya inuu laptopka uu ka baaro. Markuu baaro wuxuu ogaanayaa saaxiib ereyga saaxiib waxa weeye. Waxaana arkaynaa dad badan inay qeexayn. Kadibna wuxuu ogaanayaa qofku inuu leeyahay saaxiib, saaxiibkaasoo shir kasta ku qarsan. Wuxuuna isweydiinayaa Trisina saaxiibkeeda yaa waay. Waxaana arkaynaa in loo sheegay gabadh inay leedahay saaxiibad, wiilka uu leeyahay saaxiib. Wuxuu bilaabay dhahay saaxiibkii muu xasuustay oo dhahay fala ida saaxiibadeeda yaa waay oo dhahay. Wuxuuna bilaabay dhahay wax walba waxa ka ogaa karo oo dhahay saaxiibadeeda. Waxaana arkaynaa toora hadartan qorse oo damacsiiya. Dhan kale waxaana arkaynaa Trisina imaanaysa jadwalkeeda. Waxay bilaabaysaa inay ku xanaaqdo dartan bilaabay qorshe kastaa sameeyay ay tusi leedahay maxaa sameeyay leedahay. Waxayna go'aansanaysaa markaan aqligeeda inay adeegsato iyadoo hadda bilaabaysa inay jijiso. Kadib waxaan arkaynaa Trisina bilaas sida wax u sheegay leedahay ninkan gacan ku dhigi laalaysa usoo qabtay leedahay. Waxay bilaabaysaa Mr. Nick igu sii dheeraanaya leedahay arrintiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa Guu Messenger wuxuu bilaabaya inuu hadartan uu hurdo. Hurdada markuu kasoo kaco wuxuu ogaanaya in hadartan uu gacmaha ka xirnayn. Waxaana isweydiinaya walaashiisa ka baxay. Kadib waxaan arkaynaa albaabkina kasoo baxay isoo tartiib u caansanaya. Wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo walaashiisa in hadartan dabin ugu dhigtay, laakiin si kasta oo ahaato waxaan arkaynaa walaashiisa in dabin u dhigay. Wuxuu bilaabaya inuu hadartan oo fadhiisto meeshan, balse waxaan arkaynaa biyina u dadaal. Kadib wuxuu ogaanaya hadartan walaashiisa inay baxday. Waxaan arkaynaa warqadna wareeqay. Wuxuu bilaabaya warqad inuu qabsado. Waxaan arkaynaa inuu bilaabaya inuu walaashiisa ayaa u sheegaysa in hadartan ay baxday, balse wuxuu sheegaysaa inay soo noqon doonto. Waxayna bilaabaysaa inuu u degdo inuu shirkadda galo. Kadib waxay bilaabaysaa walaalkii macaan leedahay hadduu hooyo ku weydiisay leedahay waa ogta leedahay inaa kula joogo, sidaas la ajli xakaa leedahay inaa isii dhibarto. Kadib wuxuu bilaabaya inuu hadartan uu fiiriyo moobilkiisa. Kadib wuxuu bilaabaya inuu dhaho dadku waa inaad iska qarisaa oo dhahay janaalka, balse waxaan arkaynaa wax kale inuu u sheekeynay isagoo sheegaya inay isla kulmaan. Wuxuu bilaabaya inuu aad u boqo isoo bilaabaya inuu dhaho taageerayaashii waa iga tageen oo dhaha walaashii maxaa sameeyay soo dhahay meel badan oo dhahay. Kadib waxaan arkaynaa inuu oonayo. Dhan kale waxaan tusiyaa Trisina waxay bilaabaysaa hadartan inay fiiriso. Waxay u imaanaysaa Mr. Nick.
Kadibna waxaan arkaynaa Atriisha inuu hurdaysa, inuu arkaysa inuu Mr. Nij cunto oo diyaariyay. Waxay bilaabaysaa cuntadana soo raacday iyadoo dhahays, "Cuntada dhan admaa diyaarisay?" leedahay. Wuxuu bilaabay inuu u sheegay Atriisha inay soo diyaariso. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisha inuu bilaabaysa dhahdo, "Waaya," leedahay, "hadartana soo diyaarinaya." Kadib markay imaado Atriisha, wuxuu bilaabay inuu soo fadhiiso dhaho. Waxay bilaabaysaa inay fadhiisato Atriisha. Waxaan arkaynaa Mr. Nij inuu bilaabay inuu hadarta cuntooyinka oo soo dhammaystiro. Waxaana bilaabaya miiska inuu dhamaystiro isoo hadartaan qurqurxinaya. Dibna Atriisa waxay u imaanaysaa Mr. Nij. Waxay bilaabaysaa in hadartaan ay dhadha, "Cuntada dhan anigu manoo diyaarisay?" Wuxuu bilaabay soo fadhiiso dhaya. Waxay bilaabaysaa inay soo fadhiisato Atriisayna, laakiin waxaan arkaynaa Mr. Nij inuu hadartaan bilaabay dhaho, "Hoo qabso," dhaya, "cun." Waxay bilaabaysaa inay qasato doorsada, laakiin waxaan arkaynaa in loo qabsanayo. Wuxuu bilaabay dhaho, "Cun." Waxay u malaynaysaa inuu naxariis badaya, balse wuxuu arkaynaa inuu is afgasanay. Waxay bilaabaysaa in Atriisada uu ido. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo taago, soo bilaabay dhaho, "Cun." Wuxuu leeyahay, "Aniga kaa rabo," dhahay, "inaan kaa baro." Balse Atriisa waxay bilaabaysaa dhahday, "Waa maasantahay." Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo Atriisa inay saaxiib leedahay. Atriisada arrintan la yaab ayay ku noqonaysaa, waxayna isweydiinaysaa xasuusta ma soo noqotay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu weydiiyo saaxiibadiisa inay og tahay in xiriir ay leeyihiin. Kadibna Atriisa ay ku ficaysaa, waxayna bilaabaysaa dheh sida arrinta ugu baxsadaa leedahay. Wuxuu bilaabay dhahay, "Kabal inuu dhaha saaxiibada waa la kulmaya," oo dhahay, "Waxaan rabaa," dhahay, "inaan la hadlo." Balse Atriisa waxaan arkaynaa inuu sheegaysa inay dadkan ee saaxiibadeed ay maqan tahay. Waxay bilaabaysaa dheh, "Aniga gabadha ayaan saaxiib la leeyahay," leedahay. Waxaan arkaynaa Atriisa inay welwelsan tahay. Waxay bilaabaysaa cabitaanka inay isku mashquulayso, balse Atar ayaa weydiinaya labadooda hadda inay og tahay xiriirka dhahay. Waxay leedahay, way ogtahay leedahay, labadiina xiriirka naga dhexeeya leedahay, laakiin waa ka xumay leedahay, dibadda ayay jirtaa. Wuxuu bilaabay goomay ka imaanaysaa, balse Atriisa waxay bilaabaysaa ayay qudqudaysaa leedahay. Waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay iska mashquulisay, balse Atarina waxaan arkaynaa inuu bilaabo aad u xumay sabab bilaabay inuu dhaho, "Mala kulmi kari miya?" Atriisa waxay bilaabaysaa leedahay, markay imaada leedahay, "Anaa kula kulmsiina," leedahay, hawlwelwelina leedahay. Waxayna u sheegaysaa in murgoona. Wuxuu bilaabay murgoonaya oo dhahay, laakiin Atriisa waxay weydiinaysaa, "Maxaa ii weydiisay?" Wuxuu sheegayaa inuu rabo in xasuustiisa dib usoo noqoto, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa oo dhahaya in xasuusteeda sidaas ay kusoo noqoto. Kadibna Atriisa waxay weydiinaysaa inuu waxaas dhan iska daa, waxayna bilaabaysaa gacanta waa inaa ka taxadartaa leedahay, wax walba la basti noqon doona. Wuxuu bilaabay inuu Atriisa usoo dhaweeyo isoo ka tirtiraa caano. Halkaasaana arkayna Atriisa inay bilaabaysa in isku naxo, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso indhihiisa, waxayna ka dareemaysaa naxariis. Kadibna Atriisa waxay sheegaysaa inay daasantay. Waxay leedahay, "Shaqa ayaa ka daasanay," leedahay. Halkaasay bilaabeysaa karoor, balse Mr. Nija ayaa sheegaya inay cuntada cuneen. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisa inay inta soo fadhiisato, iyadoo isweydiinayso maxaa jira leedahay. Waxayna leedahay, "Qalbigaysa ama lagu xaday," leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa Tara markuu ka tira inay soo xasuusato, laakiin waxaan arkaynaa Atriisa dhawaaq inay maqlayso. Waxaan arkaynaa saaxiibadii in hadda fariin usoo dirayso, waxayna u sheegaysaa inay guri albaabkiisa ay taagan tahay. Atriisa markaa laas maqasho waxay bilaabaysaa inay isku naxdo, waxayna arkaysaa Mr. Nija hadartan u socdo albaabka. Waxay bilaabaysaa inay ka celiso nasiibkeeda oo aad u xumayo. Waxaan arkaynaa Mr. Nija inuu bilaabay inuu albaabka furo. Waxaan arkaynaa Atriisa in saaxiibadeed inay bilaabaysa inay soo gasho. Wuxuu bilaabay inuu dhacday kumaa tahay, balse waxay u sheegaysaa in la dhaho yaqaan. Markiiba wuxuu bilaabay dhahay, "Saaxiibadeeda ayaa tawo," dhaya, waa fahmo u dhaya. Wuxuu bilaabay inuu soo jeedo, balse Atriisa bilaas dhah, "Gooma ka yimaada?" leedahay waxbarashada. Waxayna u sheegaysaa in hadartan iyo labadooda wax ka dhexeeya inuu u baaqaysaa. Marka waxaan arkaynaa inuu fahmay saaxiibada. Wuxuu bilaabay inuu soo dhawaa, laakiin Atriisa waxayna u sheegaysaa inay daasantay, shaqo daasantay. Waxay u sheegaysaa inay shaqo ka daasnay, balse waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaas dhah hidaa leedahay, waa daalanaya leedahay. Waxayna u sheegaysaa inuu madax xanuuna. Waxaa dhahay inaa la sii kaystaa waa leedahay Mr. Nij, balse Atriisa u sheegaysa inay daasantay, waxayna ka codsanaysaa inay wado. Balse Atriisa in saaxiibadeeda bilaas inay soo boodo, waxayna u sheegaysaa xanuunka banaanka ay kasoo qaaday in hadartan ay rabto inay nasato, balse Atriisada ka yeelin. Waxayna bilaabaysaa mar kale la kulmaysa leedahay, "Soo bax." Waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inuu soo dhawaato Mr. Nij. Mr. Nij wuxuu bilaabay dhacabada macsay karna oo dhacsan ma kulmi karna. Waxay sheegaysaa inay kulmi doonaan xilada is aragta dambo. Kadibna wuxuu bilaabay waaye, waan ku sugi doonaa oo dhaya. Dhanka waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay soo wada saaxiibadeeda, waxayna sheegaysaa inay garab ay siiso, balse saaxiibada leeda wax walba isaga leesay u jiraan. Atriisa waxay bilaabaysaa inay gadaal fiiriso, iyadoo u sheegayso inay gadaal ugu sheegi doonto sheekada maadaama ay dhaartay. Balse waxaan arkaynaa saaxiibada inay bilaabaysa markaa dalka banaankiisa ay joogtay. Waxay dhahday, "Garab isii, waxaa rabaa," leedahay, Mr. Nij inaa ogaa sirtiisa, laakiin ma ogayn inaa gacansiisa aan noqon doontid. Sidaas inuu sheegaysa. Waxaan leedahay, wax kale ay qasadii jiran ii sheeg leedahay, yari oo ku digaya. Balse waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaas dhah saa waxu fahamto maana leedahay saaxiibay jijis, laakiin waxay bilaabaysaa sums maa dhacay leedahay iyadii. Waxaan weydiinaysaa waxay dhex maray labadooda, balse waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaas inuu soo dhawaad. Atriisa waxay bilaas dhah saaxiibay jiji leedahay, waxaan u sheegaysaa wax qaldan inay niyad gasatay, laakiin saaxiibada bilaas anima ka aaminaya leedahay, saaxiib ii sheeg leedahay, ninkan aad u qurux badan yahay, jaanis gaada taa ku fahamsana. Balse Atriisa bilaas iska dhiciso, waxaan u sheegaysaa in waxaas ay jirin. Dhan kale waxaan arkaynaa mudanani gacan yariisa. Wuxuu bilaabay inuu hadartan qof qarsooni inuu olaado soo bilaabay waayo hoo dhaya. Waxaan ogaanayaa eedadiisa darta inay magaalka ay ka guurtay. Wuxuuna bilaabay inuu qaraabada kale u aadayaa waa uu dhaya. Halkaasoo bilaabay inuu ka fikiro. Wuxuuna bilaabay dhow mudananiija intee jirta oo dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa intuu sidaas u hadla inuu imaanaysa Xaliimada. Waxay bilaabaysaa inuu soo dhawaato, waxaan weydiinaysaa, "Maxaa kuu dhacleed umurugsanta?" Wuxuu bilaabay inuu booday isuu sheegay maruu soo dhawaa, laakiin waxay weydiinaysaa, "Mar walba aan ku imaado," leedahay, "maxaa kor u kacda?" Leedahay. Wuxuuna bilaabay inuu sheego inuu welwelsan yahay. Kadibna wuxuu bilaabay adi marwada ayaa tawo dhaya, anin waxaa wadaa shaqaaliya. Balse waxay bilaabaysaa soo fadhiisa leedahay martiin leedahay anaada leedahay farcayaan maanta kadib leedahay sidaa inaa ii xusuumis mari leedahay. Kadibna wuxuu weydiinaya inuu fadhiisan karo. Waxay leedahay, "Fadhiiso." Waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu fadhiisto. Waxay weydiinaysaa feelka xal usoo dirtay inuu akhriyay. Kadibna wuxuu bilaabay haa waan akhriyo oo dhahay, laakiin waxaa kaa rabo dhahay kombiyuutarka iga laysan oo dhahay, miyay samayn kartaa oo dhahay. Waxaan weydiinayaa inay u taabsamin oo dhahay sed. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahay, anaa hadda kuu fiirinaya leedahay, maadaama hadda taan si u codsaday inuu u fiiriso. Waxaanu bilaabay inuu sheego feelka inay gaso. Markii feelka gaso, waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu sheego in xali meeshan wax ugu tagay. Wuxuu bilaabay boorsada xali ugu tagto oo dhahay, geedkan waxaan malaynaa oo dhahay inaad leedahay. Wuxuu dhahayaa dhulka iyo kaa dhacda malaynaa oo dhaha qaado. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fahanto horseed in la fahmay.
Waxay bilaabaysaa in la dhaafin wuxuu malaynaya leedahay uu ka aqli badan yahay leedahay. Kadib waxaa arkay inuu bilaan mar soo dhawo dham ka caawiya, laakiin u sheegaysa hadda ayaa bixi doon. Kadib wuxuu bilaan waa fiicanta oo dhahay mar wuxuu bilaabaa wax kastoo fahmo oo dhahay, waxaan isweydiinaya qoftan iyo adeegsan oo dhahay waxaan rabtaa oo dhahay inuu dhan kale. Waxaan arkay in ator hadda inuu bilaan oo dhahay biiska waxaa ogaada oo dhahay saaxiibadeeda oo dhahay waxaa u baahan oo dhahay hadartan wax kasta inuu si caddeeyo oo dhahay, isoo hadartan go'aansanaya qofkii caawinaya inuu hadartan fariin oo u diro, maadaama uu rabo hadartan wax kasta inuu ogaado. Laakiin wuxuu arkaa buug meesha yaal. Markuu buugsan u fiiriyo isaga ku sawiran, waxaan isweydiinaya kuma waxa uu dhahay aniga. Markuu akhriyo wuxuu ogaanayaa inuu hadartan macallin oo ka ahay jaamacad weyn. Kadib wuxuu bilaabay jaamacad baa inuu sii dabagalo. Waxaan ogaanayaa jaamacad inay ku taalo dalkan. Isagoo bilaabay oo dhahay wax walba waxaa ka ogaanaya dalkan. Bas waxaan arkaynaa inuu bilaabay hadartan oo laakiin wuxuu go'aansanaya inuu toos u tago lugihiisana ku aado. Dhan kale waxaan arkaynaa hadartan inuu bilaabay inuu fiiriyo locationka, wuxuuna ogaanayaa meel dheer inay ahayn. Kadib wuxuu bilaabay inuu xaggiisa aado. Dhan kale Atriisa walaalkeedana arkayna meesha inuu joogo. Wuxuuna bilaabaya inuu hadartan film is u qoro in la duubo. Inta qisada la duubayana arkayna inuu bilaabay inuu hurdo. Gabadhana arkayna inay soo dhawaanayso, waxayna sheegaysaa qisada filimka, iyadoo sheegaysa inuu ninkan uu qiyaamo gabadhan. Waxayna bilaabaysaa inay dhahay ninkan u jeeda leeyahay gabar kale ayuu kala celeeday, aabihiisa wuxuu ka baqaya oo dhahay inuu u sheego. Sidaas darteed wuxuu rabaa inuu dartan shirkada oo doorto, wuxuu rabaa jecelkiisa inuu ka tago. Waxayna bilaabaysaa dhahay sidee macquul ku tahay gabadhan ayuu qiyaamaya. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay dharbaaxdo, wayna ku yaraysa leedahay. Waxaana arkaynaa in hadartan qisadan igu sheekeynayso. Marka wuxuu bilaabay in hadartan inaba caamatay, laakiin markuu soo fiiriyo wuxuu arkaya iyadoo meeshan joogto. Waxay bilaabaysaa inuu qiso. Waxaan weydiinaa maxaa inta ka qabanaysaa oo dhahay soo anigu kuma dhihin oo dhahay intaa imaanin. Waxaan weydiinaya sidee kuu ogaatay, balse waxay bilaabaysaa dhahay xiriirka naga dhexeeya leedahay ay wax kasta ka weyn leedahay. Waxayna bilaabaysaa dhahay qoraha welwelinaya leedahay. Waxayna u sheegaysaa in hadarta ay rabto in aabihiis ay la kulmsi, balse waxaan arkaynaa inuu bilaabo dhahay maxaa intuu imaaday. Waxay bilaabaysaa dhahday oonaya, waxay leedahay waa hareersan leedahay. Waxayna sheegaysaa in u baahan tahay inuu isii, balse wuxuu bilaabay dhahay isdeji oo dhaya wax rabtid oo dhahay waa ogow dhahay biyahan qabsoo dhaya hadduu uunku waa dhahay meeshan ka tag. Balse Xaliimada waxay bilaabaysaa waayaa leedahay waa ogaa leedahay, waxaa u baahanahay in aabbaha u tagay leedahay wax walba u sheegay leedahay xiriirkiina wax naga dhexeeyo. Balse waxaan arkaynaa markuu halaas maqlo wuxuu bilaabay dhahay sidaan samayn oo dhahay, balse waxay bilaabaysaa dhahay kalwina leedahay aabbaha shirkadiisna ayuu ku diiday leedahay adii walaasa waan la soo burinaya. Wuxuu bilaabay dhahay moogta oo dhahay aabbahay hantidiis waxaa u isticmaali lahaa dhahay waxaa rabo dhahay keliya inaan isku tiirsanaa, mana rabi oo dhahay aabbahay inaan ku tiirsanaa. Waxay leedahay aabbahay ma ka baqiismiya? Wuxuuna sheegaya inuu ka baqayn. Kadibna waxay leedahay hadda moo tagay leedahay ma soo sheegay xiriirkeena. Laakiin wuxuu bilaabay dhahay may u dhahay saasaa sameyn oo dhahay anaa wax kale kuu soo jeedinaya oo dhahay. Wuxuuna sheegaya inay kala tageen labadooda. Kadibna waxay leedahay haddaa kala tag leedahay kow ayaan kaa siinaya. Wuxuuna bilaabay dhahay arrintaas dhan ha uu weyneynaya oo dhahaya. Dhan kale waxaana arkayna Mr. Nick hadartan baxay, wuxuu bilaabaya inuu raadiyo jaamacadda. Waxaana arkayna qof kastoo kasoo hormara inuu weydiinayo jaamacadda oo dhigi jiray. Kadibna waxay bilaabeen oo tilmaamay iyagoo ishiga hore u kadibna intuu socdaan arkayna Mr. Nick ku dhacay Atriisa walaalkeeda. Waxaana bilaabay inuu ka raaligeliyo Atriisa walaalkeeda. Aan arkayna inuu bilaabay saas Mr. Nick leeyahay. Dhan kale waxaan arkaynaa mudane go'nan baabuurkiisa ku jira. Wuxuu bilaabay inuu saga saaxiibkiisa isoo dartaan welwelsay. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay oo taageeraya saamii kaa tagin oo dhahay. Waxaana bilaabay oo dhahay walaashay wax kasta ka dambeysa, laakiin waxaan umaanaya saaxiibkiisa. Wuxuu bilaabay inuu meerada u garaac isoo bilaabay dhahay maxaa waa u dhahay meesha ku jirto oo dhahay soo dugo oo dhahay. Waxaana bilaabay dhahay saa maahan oo dhahay saaxiib. Maxaan arkaynaa inuu bilaabay dhahay saaxiib oo dhahay ilaa hadarta ma fiirin oo dhahay janalkii waxaa kaa rabo oo dhahay inaa ii sheegto oo dhahay wax jira. Waxaana bilaabay inuu wejiga qarsado, balse saaxiibka ayaa bilaabay dhahay fiir oo dhahay mobilkan. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay wejiga qarsado isagoo sheegay inuu fiiriy kee ii sheega oo dhahay saaxiib maxaa jira oo dhahay. Laakiin waxaan arkay inuu bilaabay dhahay saaxiibkiisa qabuu dhahay mobilka. Wuxuuna bilaabay dhahay taageerayaasha wixii garow dhahay 1 milyan oo dhahay. Waxaan arkaynaa in loo sheegay qoraalka uu soo qoray iyo qofkaasi hadartan. Wuxuu bilaabay inuu aqriyo. Wuxuuna ogaanaya walaashiis dartiis inuu ku helay isagoo hadartan caawisay Mr. Lee. Taageerayaasha waxay keliin jecelkan, waxayna bilaabayaan inay siiyaan fursad iyagoo hadartan ka codsanaya maalin in uu sameeyo. Waxayna leeyihiin barnaamijkan gaarka ay rabnaa in loo soo jeedisay. Kadibna saaxiibkiisa ayaa bilaabay dhahay hadartan oo dhahay caanayo noqoto dhahay. Wuxuuna bilaabay dhahay dad badan ayaa haysto dhahay waxaa loo baahan yahay ka faa'iidaysatid. Kadib wuxuu bilaabay inuu macsalimi. Waxaan arkaynaa guul bilaan oo dhahay noolaa oo dhahay saaxiib oo dhahay akhbaartan farxadda ii sheegto oo dhahay darteed waxaa u baahan oo dhahay inuu wax sameeyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ka fikir wuxuu sameyn lahaa. Halkaasoo bilaabay dhahay haa oo dhahay qorsa ayaan hayaa oo dhahay dadka oo dhahay waa inaa fasaxa oo dhahay maya oo dhahay haddaa fasaxo dhahay shaqadii ay sii wadaan waxaan dhahaya waa inaa dadkaas xirfad u dhigaa. Dhan kale waxaan arkaynaa hadartan Atriishina in lala saaxiibadeeda. Waxayna weydiinaysaa saaxiiba leedahay hadda waa fahmay leedahay waxaa kaa rabaa leedahay sheekada in hadda iga dhaadhicisa. Atriisha ay sheegaysa anaa kaa dhaadhicinaa leedahay saaxiib jiida leedahay. Waxay bilaasday Masriin markaa dhacay leedahay sila ayuu kale. Kadibna waxay leedahay gacan ku dhigilaa yaa leedahay, balse Atriisha waxay bilaasday gacan ku dhigilaa leedahay ma aqoonsi karo leedahay qofkaas leedahay qoftaas oo waay. Waxaan arkaynaa in bilaasna mar kale soo weeraray leedahay. Waxayna sheegaysaa isbitaalka inuu kusoo weeraray wayna ka badbaaday. Marka saddexaad oo soo weeraray leedahay waxaana kusoo weeraray leedahay hoteelka. Kadibna waxay bilaabaysaa wax walba inuu sheegto. Waxaan arkaynaa saaxiibadina bilaas dheh saaxiibka waa ka guuleysay leedahay aad ma u jeceshahay leedahay ii sheeg. Waxay leedahay haddii kale leedahay jeclahay anaa jeclaana. Balse Atriis waxay leedahay naga daaya leedahay Allah Allah. Waxaan arkaynaa bilaas dheh saaxiib kula kaftamay weeriyay hamla leedahay Mr. Ma jeceshahay, balse Atriis waxay bilaas dheh mawduucaas naga xagaa leedahay waxaa rabaa leedahay gacan ku dhiglaas inaan soo qaato. Waxayna weydiinaysaa caddayntu waa qaatay leedahay saa kusoo qabanaysaa. Balse Atriisha way sheegaysaa in hadda tan mobilkiis video ku jira videos la dib loo soo celi doono. Waxaan arkaynaa inay bilaas dheh welwelin. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibadana bilaas dheh Mr. Nija leedahay makaa asadunta leedahay ma xasuusta leedahay waayay dugsi wuxuu kuu sameeyey. Atriisha waxay bilaas dheh haa leedahay waa xasuustaa leedahay, laakiin waxaa rabaa leedahay in hadda tan aa baray leedahay cashir wanaagsan.
Waxaynu sheegaysaa inuu isbedelo Mr. Nij leeda. Mr. Nijka aqoonta maan leeda, qofkan oo jeeda leh waa qof fiican. Kadibna saaxiibada bilas dheh, saaxiib qalbiga oo walxada leeda, waa ogahay qalbiga maysataa. Kadib waxaan arkaynaa fariin loo soo diray, waxaan loo sheegayaa Mr. Gu in hadarta uu shir qabana. Waxaana bilaa dheh macquul maan Guu hadarta si muu qabanaya leeyahay. Waxaan soo aadaa dhanka shirkadda. Waxaan arkaynaa Guu oo faraxsan oo bilaa shirkaddan soo galay soo xarkeena. Wuxuu bilaabaa inuu dhah inaba caadami uu dhahay qafcaan ayaa noqdo dhayan. Kadibna waxaan arkaynaa shaqaalaha inay bilaabaan inay salaama. Kadibna wuxuu bilaabaa dhammaantood inuu ka qaadiso aad u faraxsan. Wuxuu bilaabaa inuu soo aado qolka shirka. Halkaasaan arkaynaa Guun hadda tan bilaabaa inuu soo inay uu inay fadhiistaan maadaama maanta aad u faraxsan yahay. Kadib wuxuu isku dayay inuu fadhiisto, laakiin waxaan arkaynaa inuu dhahay wuxuu bilaabaa inuu soo fadhiisto. Dhan kale waxaan arkaynaa hadda inuu imaanayo Mr. Nij jaamacaddu ardayda wax ka baraya. Wuxuu bilaabaa inuu la hadlo wiilka meesha joogo. Wuxuu bilaabaa inuu dhaho mantaqanta uu dhahay Mr. Nij, waxaan weydiinayaa maamulaha. Kadibna waxaan arkaynaa wiilka inuu bilaabo waxaan malaynaa uu dhahay maamulaha inay raadinaysa, laakiin wuu maqan yahay. Wuxuu ka codsanayaa inuu u sheego Mr. Nij inuu qaar iyo in kaleeto. Wiilkan ayaa bilaabay dhaho Mr. Nij yaa aqaan inuu dhaho qof walba yaqaan oo dhahay. Wuxuu sheegay inuu yahay nin aad u qurux badan oo dhahay sida adigoo kaleeto oo dhahay jeeg ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu u sheegayaa Mr. Nij inuu yahay qof qalbi dhagax ah. Wuxuuna bilaabay inuu u sheego Og Fakis inuu yaqaan naaneystiisa. Kadib waxaan arkaynaa tara inuu bilaabo Og Fakis ma la wuxuu bilaabay dhahaa oo dhaha Mr. Nij oo jiddo dhahay dabeecadiisa aad ay u xunto dhahay. Wuxuuna sheegayaa qofka kuliyadiis kale oo dhahay imtixaanku ku dhacay oo dhahay wuuna ka niyad jabaa oo dhahay. Sidaas uu sheegaya. Ardayda dhan way ka baqaan oo dhahay Mr. Nij oo dhahay, laakiin wuxuu bilaabay inuu sheego in haddarta Mr. Nij uu joogay kuliyadiis la bara karto oo dhahay, si degnaan ayaa ku bara karto ama nasiib ayaa kaa bato oo dhahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu hadda Mr. Nij oo yaa waxaan arkayaa ninka wuxuu ka sheegaya. Waxaan weydiinaya adiga kuma tahay, waxaan weydiinayaa magaciisa, balse waxaan arkaynaa Mr. Nij inuu bilaabay uu sheegay inuu yahay Mr. Nij. Halkaasoo bilaabay hadalka ku dhaway. Waxaana bilaabay adiga Mr. Nij rasmi ma tahay oo dhahay. Kadib wuxuu bilaabay qofka maanta dhan sheegaysa oo dhahay oo ammaanaysa oo dhahay oo wax walba ka sheegaysa oo dhahay. Waxaan arkaynaa inuu welwelsan yahay wiilkan. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu umana. Wuxuuna bilaabay qof ayaa ii yimaado oo dhahay Mr. Nij sheeganaya oo dhahay waan ku qoslo oo dhahay. Waxaan uu sheegaya kaas inuu daqan yahay oona leeyahay shan saaxiibood. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay Mr. Nij ani waxaa idhahdo dhahay shan saaxiib aan leedahay oo dhahay, ii sheeg oo dhahay saaxiibeeya. Waxaa bilaabay dhahay derbiga ayaa ku qoran yahay oo dhahay wax walba oo dhahay derbi waa inaad soo akhrisataa oo dhahay anaa idhibin oo dhahay Mr. Nij maa. Ninkan waxuu bilaabay inuu sheegay inuu ninkan ujeedo oo dhahay inuu Mr. Nij yahay ma ogid miyaa oo dhahay. Balse wuxuu bilaabay dhahay ugu kaftamin. Waxaan arkaynaa inuu sheegay inuu Mr. Nij yahay. Kadib waxuu bilaabay xariifka inuu aad u cawaado. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilka inuu soo akhrisay isagoo sheegaya Mr. Nij qisadiisa inuu soo akhrisay. Wuxuuna bilaabay dhahay gacalis malaan oo dhahay xaas malaan. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay dhahay Mr. Nij maxaa sheegaysaa, laakiin wiilkan ayaa bilaabay dhahay Mr. Nij ayuu u egyahay oo dhahay sawirkii inta taagan oo dhahay buugga. Waxaan loo sheegay inuu Mr. Nij yahay. Kadib wuxuu bilaabay dhahay waa iska kaftamaya oo dhahay halo malii wuxuu oo dhahay. Waxaan arkaynaa Mr. Nij inuu bilaabay kaale istaag, laakiin wixii bilaabay inay korra isoo bilaabay dhahay warkaalaya oo dhahay waxaa rabaa dhahay inay caawisiin. Qaybtan inta ay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay video like noo saar, haddaa channelka cusub subscribe noo saar. Saaxiib yaal, video meel dheer gaarsiiya saan usoo jijiyey qaybta kaleeto. Insha Allah beri waan iisoo dhigi doonaa saacan oo kaleeto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa kulmi doono video kasbe waxaan daa isii keliya waana mahadsantihiin meel walba joogtiin. Bye bye.